Caawa mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay nidaamka waxbarashada sare ama tacliinta sare, khaas ahaan su-aalaha tiimka ay soo qoreen. Runtii su-aalaha aad culus oo falsafi ah bay u badnaayeen xoogoodu. Mid walbana aad moodid inay u baahan tahay keliyeed waqti aada u fara badan, in 40, 50 ilaa 60 daqiiqo lagu soo looga wada jawaabayo aad bay u adkaan doontaa. Luqadda ku qoraya waa English, laakiin waxaan filayaa waayadan dambe technology aada u sahlay. Luqad kasta oo wax ku qoran yihiin qofku markaba AI baa u bedelaya. Waxaa mushkilo ma hadda luqadda. Qof walba sawir haddaad ka qaado, automatically Carabi luqadaad rabto uu kugu bedelaya markaba. Marka hadda luqadda wixii meesha ku qoran muhiim maaha, laannahu technology baa inoo fududeynaya in qofku markaba uu kula socdo. Aniguna intii aan fududeyn karo, insha Allahu tacaala, inaan fududeeyo aan isku dayo. Su-aasha marka asaasiga runtii aan rabno inaan ka jawaabno falsafiga. Falsafadu inta badan dhowr nooc weeyaan. Caawa marka xoogga inta badan ontology iyo epistemology. Su-aalaheenu waxay u iman doonaan ontological inta ay noqon lahayn epistemological. This ontological, okay. Marka ontological waxay inta badan uu xooga saaraya, uu ka hadlaya philosophiga, shayga realitygiisa iyo naturekiisa in la fahmo. Marka jaamacaduhu, maxaa jaamacad loo aasaasa ay u jiraan? Waxaan filaya dadka xooggoodu sida iclaanku uu yahay waxay ka wada shaqeeyaan jaamacado. Doctor Maxamed Cali Faarax isagu waa ra'iiskii dhammaa oo higher educationka qaranka oo dhan. Ragga qaarkiisna jaamacadii bay ka shaqeeyaan. Marka inaan si laba isu weydiino, runtii maxay tahay jaamacaduhu inay u jiraan? Yani waa su-aal ay tahay generation kasta inay isweydiiyaan oo aanay ku hadlayn xataa jawaabihii ay bixiyeen generationadii ka horreeyey. Maxaynu jaamacad uga baahan? Jaamacadu maxay u jirtaa? Yani waa su-aal runtii critical ah. Laga yaabo dadka qaarkood inay la sahlan tahay su-aashaa. Wax la isweydiiyo maaha inaan jaamacad u baahan nahay. Maxay jaamacad u jiraan? Waa su-aal mararka qaarkood dadku institutionka ay lead garaynayaan. Meelaha tajriba ku ogaan waxaa ka mid ah institutionka dadka ay lead garaynayaan baa haddii la weydiiyo waxa ku qoran oo barnaamijtaada ay ku dhisan yihiin, barnaamijtaada oo dhan waa inay u adeegayaan missionkaaga, waa inay u adeegayaan. Haddii barnaamijka aad qabanayso, activityyadaadu aanay calaaqo lahayn waxaa ku qoran. Hadda jaamacadaha qaar waxaa arkaysaa ku qorta University of Science and Technology, waa ciwaan ballaaran, soo maha? Jaamacaddaasi waxay ka shaqeysaa science and technology. Haddana marka la fiiriyo waxay dhigto, science-na kuma jiro, technology-na kuma jiro. Science midna calaaqa ma waxaa marka arkaysa qofkaas inaan fahamsanayn marka ciwaanka uu xambaarsan yahay macnihiisu waxa uu yahay, macnihiisu inaan xambaarsan fahamsanin baa laga yaabaa. Waxaan u baahnay runtii inaan isweydiino, jaamacaduhu maxay u jiraan? What are universities for? Waa su-aal runtii critical ah. In fact, historically waxaa jira models marka central arguments ama models sameynaya colliding tension ku kala xidhan qola waxay isardilaya. Jaamacadu maxay u jiraan? Yani waa qadiyad falsafi ah, falsafi ahaan waa isardinaysa. Yani waxaa madaaris waxaa jira qolaba ay wax aaminsan tahay, in laysu keenaan ay adag tahay, in laysu keenaan ay adag tahay. Mathalan Berlin University iyo xilligii waxaa lagu aasaasay Humboldtian 1810. Qoladaas iyagu waxay aaminsanaayeen jaamacad German baa asal u ah. Jaamacaduhu waxay u jiraan inay create gareeyaan knowledge, aqoon inay create gareeyaan. Saas daraaddeed iyagu waxay aaminsan yihiin teachingka iyo researchku wax kala soocan maayo. Unity of research and teaching waa wax wada socdo, aan kala maarmin. Qofku inuu waxbaan teach karo, sababtoo ah aqoontu maaha inaad samayso transmission, inaad gudbiso keliya maaha, waa inaad abuurtid aqoonta. Waa inaad jaamacaddu waxay u jiraan inay aqoon abuuraan. Yani aqoontii hore oo qadiimka albaasiga ahayd keliya inaad gudbiso ma baahna. Waxaa u baahan tahay inaad aqoon cusub aad. Haddii aan jaamacad markaa aanay aqoon abuurayn, jaamacad markaa lama oran karo jaamacad maaha. Waa inay jaamacad aqoon abuuraan.
Iyo inay gudbiyaan labadaba, wixii horey loo yaqaanay inay gudbiyaan, aqoon cusubna inay abuuraan. Hadda adduunka meelaha aqoonta lead garanaya centerka o dhan waa jaamacadaha. Hadday inagada jaamacadaheenu aysan aqoon abuurin, waxay luminayaan essencekii jaamacadnimaday luminayaan. Marka fikirkaasi, modelkaasi uu ku salaysan yahay hadafka jaamacada waa inay aqoon abuurto, aqoonna gudbiso, transmission of knowledge and creation of new knowledge inay abuurto. Modelka waxaa jira Newmanian, 1900, yani qarniga 19aad dhexdiisii, taqriiban 40 sano noocaas kale ay kala horeeyaan. Qoladan iyo waxay leeyihiin jaamacaduhu waxay u jiraan inay kobciyaan. Fact, fikirkan aad baan u jeclahay. Jaamacaduhu waxay u jiraan inay kobciyaan mindka qofka, inay qofka garaadkiisa ay kobciyaan, inay soo saaraan, abuuraan qof yani garaad ahaan koran oo mature ah inay qof soo saaraan. Hadalka jaamacadu waa qof garaadkiisa koriya. Soo marka marka philosophical habit of mind through diverse fields. Markaa qofku field mucayan xataa inuu ku xadgudnaado aanu u baahnayn, T shape, inuu qofku broader fields kala discipline kala duwanna uu wax ka barto, isla markaana uu mid gaara uu si gooni ah uu sii takhasuso. Marka modelkan waxay jaamacadu waxay u jiraan inay kobciyaan qofka garaadkiisa iyo mindkiisa inay kobciyaan. Wixii ahaa post 1945 pragmatic model, kan isagu wuxuu oranayaa, yani waagii inta badan waxaa la adapt gareeyey modelkan markii uu kacaanka industryga ee warshadaha iyo ay soo baxeen. Qoladani waxay leeyihiin jaamacaduhu waxay u jiraan knowledge factory waa loo bixiyey, waxay u jiraan human capital theory waa ku dhisan productivity-ga, inay maaragtay wax soo saarka iyo dhaqaalaha iyo economiga iyo inay ka qayb qaataan, inay soo saaraan labor marketka, inay feed gareeyaan. Waxaynu hadda aaminsanahay in wuxuu goyn waxaa inay jaamacadu soo saaraan shaqaale oo maaragtay marketkii waa in loo train gareeyo. Ogow, marketku wax joogta amaana wax isbedelayo wey. Waxaan fiirinaya hadda maanta ardada fieldska ay bartaan Maraykanka oo kale kuweebaa ugu badan last 5 years, fieldskaba ay dadku enrollmentiga baa ugu badan jaamacadaha. Marka waxaad la yaabaysaa articleka lagu qoray, ciwaana wuxuu ahaa ardadu waxay baranayaan oo ugu badnaa khaasa last 4-5 years information technology, informationka. Maca dalika hadda AI-gu iyo technologyga hadda disruptive-ka ahi waxa ugu badan oo laga yaabo suuqa inuu ka saaro waa dadka information technology, dadka baranaya. Waxyaalaha runtii aan inagu lahayn oo ajaibka waxaa kamid psychology oo kale, number aada u fiican buu ahaa. Inaga psychology ma barano, social science iyo aad ma barano. Marka yani muhiimaddu waa inay economic competitiveness, inay maaragtay qofku dhaqaale ahaan inay kobac dhaqaale inay abuuraan, jaamacadu inay noqdaan meelaha ay niyooyinka iyo initiativeska dhaqaale iyo hal abuur meelaha uu ka yimaado. Taana marka waa modelka saddexaad oo khaasatan knowledge factory modelkan maaragtay xilligii dambe ee warshadaha iyo ay aada soo baxeen. Waxaan rabaa marka inaan video idiin shido halkan. Islaantan marka dood 2022 Nexus Institute oo ku saabsan maxay jaamacaduhu u jiraan inay bay aada u sharxaysaa runtii. Codku waxaan rajaynayaa hope inuu soo bixi doono.
What's going on in the academic world is a betrayal of the mission of education.
Marka kordhiya codka ma maqlaysaa?
The mission of education is to humanize. To humanize, it has to be independent from forces of politics and forces of wealth. The universities in the United States, and I think around the world, have become increasingly servants of wealth and power. They have lost their independence. And you see this in the most obvious way in the way that universities are structured, like companies, with success measured by certain kinds of metrics. The lower you go in the academic hierarchy, the worse that is. That is, the more that it's run a lot like a business. Although also in the elite institutions in the US, where you have these massive multi-billion dollar endowments, the hedge fund aspect of the university also comes into play. You see it in the emphasis on research, which is a measurable outcome.
It's something that people imagine can be counted in terms of its value. And of course, research is also in universities deeply tied for its funding with industry, with multinational corporations, with pharmaceutical companies, with all of the forces that are both economically and politically powerful. The part of it that's nearest to my heart is that the emphasis on job training. So everyone thinks nowadays, all the young people, they think, and they're told this by adults, that education is for job training. And I think if you think that through and you think about our world, which is increasingly run by a smaller and smaller group of very wealthy people, what that means is the jobs are designed by fewer and fewer people. And so to pursue job training is really to learn how to work for someone else. It's the antithesis of freedom, which, from my point of view, is the purpose of education. It's to make free people, to make free human beings.
Okay, I think linkiga hadda haddii loo baahdo oo full ah waa very interesting. Waxay ka dhiskaranaysaa essence of education in higher level. Maxay tahay ujeedku waxbarashadu muxuu yahay? Ma inay freedom of mind, freedom of yani knowledge miya, mise inay saameyn ku yeeshaan politics and wealth forces? Yani inay shape gareeyaan. Ma inay job training iyo job creation, job labor market, dad kale inay u shaqeeyaan miyay tahay inaan u train gareyn ardadeena, mise waa inaynu u train gareyn inay noqdaan dad intellectually dhisan oo wax soo fekeri kara, yani critical thinkers ah, change abuuri kara iyo wax lamidka ah? Maxay tahay ardaydeena inaan u train gareyn? Runtii philosophically haddaanay maamulka jaamacadda iyo academic intaas fahamsanayn, way noqotay meel just keliya class la xaadiro, wax la xariiqo oo laga tago, waxba bedeli mayso. Taas waa ardadeenu inuu qofku jaamacad dhigtay inaanu dhigan aadan kala garan karin. Qofkii jaamacadda dhigtay, qofkaan jaamacadda dhigan lama kala aqoon, lama kala garan karo. Yani waa inuu jiraa change la dareemi karo. Qofka jaamacad dhigta iyo qofka aan jaamacad dhigan waa inay laba qof oo aan shaqo isku lahayn waa inay yihiin, la kala dareemi karo. Taana marka waxay ku xirnaanaysaa yani maxay tahay falsafada ay ku dhisan tahay institutionkaaga ama jaamacadda ay ku dhisan tahay muhiimkaaga. Okay.
What's going on in the academic world
Okay, sorry. Kan
Waa linkiga hadhow baan heli doonaa.
Wuxuu u baahan yahay inaan slide ku baxo. Good. Su-aasha kale marka runtii muhiimkaa waxay tahay, moralku raba ha noqdo, yani maxay yihiin existential purpose of higher education? Yani ujeedada ay u jiraan, yani end goalska muxuu yahay ay target garaynayaan jaamacadda? Yani waa maxay at the end jaamacaddu inay xaqiijiyaan, maxay u jiraan? Iyada naftigeeduna runtii afkaaro kala duwan bay tahay baa laga qabaa iyo morals kala duwan. Maxay jaamacaduhu u jira ay tahay inay xaqiijiyaan? Masalan historically Plato iyo Aristotle iyo wax la midka, qoladaas iyagu waxay qabeen, waxay ahaayeen in maaragtay ay tahay truth seeking, truth seeking, yani inuu dadku run xaqiiqa la raadso. Maxaa xaqiiqa ah? Yani nolosha in la raadiyo, reality in la fahmo, ujeedadu laga leeyahay aqoontu waa taas. Qolo kalan Deweyan iyo iyana waxay qabaan qofku inuu lasoo saaro qof citizen ah oo bulshadii xubin facaala ka noqon kara, xubin facaala ka noqon kara. Truth seeking iyaga ma aha yani importanciga. Waxaa muhiim u ah jaamacada inay soo saaraan qof free citizen oo maaragtay just qof specialist ah keliya aanu noqon, oo qofku hadduu technician un qof ay yahay, laakiin maskax ahaan iyo afkaar ahaan aan xor ahayn, qof macno la maaha. Inuu soo saaro qof free citizen, self governance leh, ujeedada democratic citizenship hadafka dambe. Qolo kale waxa weeye in la xoreeyo qofka mindkiisa, liberation from unexamined tradition and ideology. Waxaa la yidhaha conscientization, yani qofku inuu la soo saaro qof ah wacyigiisu nool yahay oo challenge garayn kara mararka qaarkood traditionka iyo assumptionska bulshada ay leedahay, challenge garayn karo. Yani jaamacadaheenu waa meelaha runtii lagu test garay ideaska, laboratory ideaska lagu test gareeyo weeye. Waa meelaha ay tahay in xataa ay challenge gareeyaan Afkaarta dominantiga oo ama bulshada dhexdooda afkaarta dominantiga ka ah inay challenge gareeyaan ay tahay, oo meesha qofku ay tahay mindkiisa inuu adeegsado run ahaantii. Iyo ujeedada ugu dambeysaa inay human capital theory, oo ah inay soo saarto qof wax soo saar laho oo capacitygiisa wax dhaqaala, more dhanka dhaqaalaha, yani GDP-ga waddanka qof wax ka kobcin kara, waa more labor base. Waatay islaanta ay ka caawinaysay oo hadda ay lahayd dadkii waxay isu bedeleen jaamacadihii meelo factory, dad shaqaalo soo saara, laakiin aan humanize, aan qofka human capitalkii qofka aan kor u qaaday. Good. Waxaa in aad u naqaan oo hadda Jaspers framework, isagu Karl Jaspers, the idea of the university, article the idea of the university. Isagu wuxuu ku dhisay inay tahay ujeedada ay ujeedooyinka ay tahay inay xaqiijiyaan jaamacaduhu afar. Intaan fact xooggiisa aad baan familiar u nahay, masalan research oo kale, inay systematic expansion of human knowledge through disciplinary inquiry, in joogto loo kobciyo ama yani aqoonta dadka in joogto loo kobciyo. Aqoontana waxaa lagu kobcin karaa cilmi baaris. Cilmi baaris baa lagu kobcin karaa, joogto in la sameeyo. Waxay tahay jaamacaduhu u jiraan inay had iyo jeer riixaan the frontier of what is known. Yani hadda waxa la yaqaana keliya qofku inuu ku ekaado ma waa inuu meeshaa push gareeyo oo zoneka aan waxaan la aqoon u gudbo, in la fahmo, waxaan la aqoon in la fahmo. Maaha keliya qofku inuu transmit gareeyo what is already established, yani wuxuu hore loo yaqaanay keliya. Taas waa runtii hadda jaamacadaha qarbigu teachingka keliya xataa waxyaala laabka waxaa kamid ah xataa articles badan ka daawacaan ardayga sida loo barayo. Xataa maalin walba waxay tijaabinayaan model bay tijaabinayaan, masalan learning technology bay adeegsanayaan, AI hadda inaynu tijaabinayn u baahannahay. Imise qofka jaamacada ka shaqeeya? Gacanta please. Dadka jaamacada ka shaqeeya oo yartiin. Waxaa islaa meesha jaamacadaha rag markii doctoorka laga reebo iyo tiimkiisa, dadkii jaamacadaha ka shaqeeya imaanaya xooggeeda waan islahaa, sababtoo ah hadda waxaynu u baahannahay inaynu waa slide baan kaga hadli doonaa disruptive technology, AI-ga hadda maxaynu ka yeelaynaa, yani qaabkee uu saameyn ugu yeelanayaa waxbarashadii iyo jaamacaddii iyo knowledge transmission iyo assessment iyo waxaas oo dhan, roolka uu ku leeyahay qofkaad essay haddaad tiraahdo soo qor, waxaa laga within second inuu usoo saaro 20 page ama 30 page oo AI u sameeyo. Marka maxaa test garaynaysaa? Maxaa test garaynaysaa weli? Marka ma waxaynu isku dayeynaa inaynu qofkii test garayno inuu essay qori karo, mise waxaynu u baahannahay inaynu assessmentiga level kale aan gaarsiino saameyn? Macalinka waxaa laga yaabaa awal waxaa source of information, isagaa xogta laga qaadanayay. Hadda not anymore, sababtaa intuu qor isleeyahay already ChatGPT ama Gemini baa ii sheegay wixii aad ka hadlaysay oo dhan, isagaa iisoo summarize garanaya, su-aashan doonaan waa ku challenge garaynaya. Marka runtii macallimiinta nafsigooda imtixaan baa hadda haysta oo aan hore u haysan jirin, sababta aqoontii ay ixtikaar ku haysan hadda kuma haystaan ixtikaar, soo ma garan? Waxay u baahan tahay marka inay u diyaar garoobaan in aada loo challenge gareeyo. Marka in lecture caadiya la dhigo ahmiyad intee lag ay yeelanaysa hadda, yani qaabkee bay tahay hadda in aqoontii jaamacadaha loo gudbiyo? Runtii waa challenge u baahan in aada looga hadlo. Marka taas waa research. Waxaa kale oo ka mid ah teaching, waa ujeedada transmission and co-creation of knowledge between generations. Hadafka jaamacaddu waa u jirto waa in aqoontii jirtay ee bulshadu taqaanay ama islaamka lasoo la ururiyey in, laakiin maca dalika teaching iyo research waa inseparable, yani maaha laba wax oo kala taagan maaha. Aqoontu waxay u baahan tahay in wixii la yaqaanana la gudbiyo, isla markaana wax cusubna la abuuro, wax cusubna in la abuuray u baahan tahay. Waxaa ka mid ah professional formation, in la abuuro yani dad oo professionals in la soo saaro. Dhakhtaraynu u baahan nahay, lawyers baynu u baahan nahay, engineers baynu u baahan nahay. In la abuuro professionalismkana iyadana waa ujeedo jaamacadu ay tahay in la soo saaro. Waxaa kaloo iyadana runtii muhiima oo anigu aan aada isleeyahay waa ugu muhiimsan tahay intellectual life of the age, in ay tahay in la shape gareeyo the intellectual culture of civilization itself, xadaarada naftigeeda in ideooyinka ay ku dhisan tahay iyo fahamka iyo garaadka nolosha naftigeeda in la fahmo. Qof yani nolosha fahamsan inay soo saarto takhasus qofka Bedeli karaa. Yani hadda anigu intaas takhasus baan isu maray, kuwa aan waqti badan iyo sanawaad badan ku bixiyey, hadda kama faa'iidaysto shaqa, yani waa ka tegey. Soo ma garan? Waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban sano inay gashay ama ka badan. Marka qofku careerka waa bedeli karaa, takhasuska waa bedeli karaa, laakiin qofnimadiisa ma bedeli karo. Yani qofnimadii qofka iyo garaadkiisa iyo kobociisa iyo skillka qofka la rabo inuu, khaasatan soft skillska waa muhiim. Marka intellectual life of the age qofka, marka universitygu waa keeper of the long conversation between past, present, tradition and critique. Waxyaalaha jaamacaddu waxay had iyo jeer ilaalinaysaa inay isku wado: maxaa hore u jiray, maxaa hadda jira, maxaa la rabaa in la gaaro. Conversation noocaas oo kale realityga had iyo jeer inay kobcinayso qofka. Good. Marka laba runtii waxaa la oran karaa laba ujeedaa ugu muhiimsan: qofku inuu reality-ga inuu conversationka uu la leeyahay reality-ga inuu preserve garayo, yani waaqaca qofku inuu fahmo iyo wadciga uu ku nool yahay, isla markaana uu capable yahay inuu abuuri karo yani reality-ga. Oo reality marka qaarkood waaqicu saynu u fahamsanay waxaa laga yaabaa bini aadamka information maskaxdeenu waxay xijaab ku leedahay, yani inta badan iyadaa sawirka buuxsata. Yani informationka reality waxaan u aragnay reality inay badan tahay. Yani waxaa kuu muuqda illusion of reality. Markaa waxaad arkayso reality maaha, waxaad maqlaysaa inaan reality ahayn bay u filteriga maskaxda samaynayso darteed. Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu ka qayb qaadano reality laftigiisa abuuridiisa. Yani hadda inteena qolka ku jirta waxaa laga yaabaa inaynan isku reality ku noolayn at the same time, inagoo meel wada fadhino oo wada joogno. Qof walba waxay ku xiran tahay fahamkiisa intee uu leeyahay, aqoontiisu intee bay leeg tahay, ilaa intee uu ihtimaam siinaya, wacyigiisu intee uu isku reality kuma noolin. Marka waxaynu u baahanay reality laftigiisa sidii loo kobcin lahaa in qayb laga qaato. Runtii waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay tahay inay jaamacaduhu ay qayb ka noqdaan. Okay. Waxaa kaloo runtii muhiima inaan isweydiino laba mawduuc oo ah universal knowledge versus intellectual particularity. Mararka qaarkood aqoontu caalamiyat lmacrifa saasaad ka cabirsan, caalamiyat lmacrifa iyo khusuusiyat, muxuu ahaa carabi waxa ka cabirteen khusuusiyataha caadaat iyo traditionka. Yani masalan inagu aqoontiina waxaan u baahan nahay aqoonta daraf caalamina waa leedahay. Mararka qaar baa laga cabiraa in alasaala walxadaatha oo kale in la isku wado. Waxaynu u baahannahay in aqoonta caalaminimadeedana ka faa'iidsano. Alxikmatu daalati mu'min meesha rabto ha joogto. Yani aqoontu haddii doonto ha sameeyo qaarkood baa waxay ku oranaya cilmigaas waa cilmi gaalo waay. Sooma aad uma aynu maqal cilmi gaalo. Marka aqoonta caalamiyat knowledge in dhinac laga ilaaliyo universal knowledge, at the same timena iyadoo la tixgelinayo khusuusiyaadka bulshadaas iyo bii'ada la tixgelinayo. Masalan mujtamac muslim baynu nahay, mujtamac waxaynu nahay muxaafida baynu nahay. Maca dalika waxaynu u baahanay inaynu khusuusiyaadkeennana aynu ilaalino. Maxaynu la share garayn karnaa ummadaha kale la share garayn karnaa? Maxaase inoo gaar? Maxaase inoo gaar? Labadaas runtii waa muhiim. Taas waa haddii qofka la baro keliya aqoon qarbi keliya pure, haddii dadka barno waxaa kuu soo baxaya qof dhubkiina Soomaaliya ka ah, maskaxdiina qarbi ka ah, soo ma? Waxaynu u baahanay mararka qaarkood inaynu qofkan qof noocaa ay tahay inaynu soo saarno. Intee baynu la share garayn karnaa aqoonta globalka aynu la share garayn karnaa? Maxaase inaga inoo gaara? Taas waayo jaamacadu waxay leeyihiin koorsooyin university wide compulsory requirement. Hadafku muxuu yahay? In la ilaaliyo khusuusiyaadka qaarkood oo qofkan isagoo dhaktar medicine baranaya ama engineering baranaya ama shareeco baranaya isku haddana waxaan ka rabaa inay mawduuc mucayana wada qaataan oo wada fahmaan. Sababta waxaan ilaalinayaa khusuusiyaadka ilaalinaya. Masalan shareecada oo kale, akhlaaqiya, adabiyaadka ama aadaabta qofka muslimka oo kale, qof walbaan ka rabaa inuu qof muslim noqdo, ama medicine ha barto ama engineering ha barto ama waxbaan ka rabaa. Marka taas waa particularity-ga. Labadaas marka waxay baahan in seebaa la isugu miisaamaya, see la isugu miisaamaya, soo jeeda. Yani masalan truth transcends culture, yes. Marka qaar xaqaa'iqdu cultureka iyo xataa diimaha iyo waa ka guda ballaaran, guda ballaaran. Masalan waxyaalaha sayniska oo kale, chemical bonds tusaalada meesha ku qoran oo kale, ama mathematicska inaad function mucayana ama calculus ama wax lamida algebra aad ka hadashid, Calaaqa lama leh inaad Garowa ku baranayso, inaad Qaahira ku baranayso, inaad Washington ku baranayso. Yani scientific factsku, yes, mararka qaarkood scientific facts waxaa loo ekeysiiyaa waxyaalo lagu fasiray angle secular. Dadka hadda sayniska hogaaminaya xoogooda secular, yani waa dad calmaaniyiina wey. Marka mararka qaar waxay isku dayayaan tafsiir kasta oo diini laga urin karo mararka qaarkood in laga fogeeyo. Waxaan arki doonaa curriculum marka hadlayno sida dadka u dhisaan garanaya choiceka, siday u choice garanayaan curriculumka. Waxay in badan ku xiranta angle-ka, perspectiveka qofka marka uu ka fiirinayo maxaa muhiim ah, valueska markaa qofka u aaminsan yahay. Yani ani markaan wax dooranayo valueskaygaan ku dhisanayaa, maxaan select garaynaya. Haddana saasay tahay, xaqaa'iq waxaa jira runtii ka bax guda ballaaran diimaha iyo cultureka, wax ka guda ballaaran, taas waa universal, iyo waxyaala runtii khusuusiyaad ah, waxyaala aqoon loo ekaysiyaa waa jira. Evolutionka oo kale hadda waa example, risaalada kuwa ka doodayaan ujeeday. Evolutionku waa nadariya yani aan runtii scientific ahayn ilaa yani scientific wax la tijaabin kara ma yani millions, 10 ilaa 30 milyan oo sano ka hor wax dhacay wax scientific loo tijaabin kara maaha. Yani evidence maanta jira laguma xaqiijin karo 30 milyan oo sano wax dhacay laguma xaqiijin karo, soo ma gara? Science muxuu u baahan yahay wax la tijaabin karo, tus iyo taabsi iyo la tijaabin karo inuu yahay. Marka waxyaalaha qaarkood waxay u baahan inaynu marka kala socno maxay tahay inaan aqballo oo truth ah oo transcends culture iyo religion waxa la midka ah, maxaysaynu u baahan nahay inaynu ilaalino, soo ma jeeda, ilaalino, okay? Sababto inta badan aqoontu waxay u baahan tahay in hadda maalan Descartes oo kale qofku yani wuxuu ahaa "I think, therefore I am." Wuxuu xooga saaray individual, qofku wuxuu fahamsan yahay keligiis. Laakiin Ubuntu waa concept African oo ah "I am because we are." Qofku wuxuu wax ku yahay bulshada ku dhex nool yahay buu wax ku yahay. Qofku waxaa saa wax ku yahay bulshada ku dhex nool yahay. Saa daraaddeed in la ilaaliyo valueska iyo cultureka iyo aqoonta bulshadaas in la ilaaliyo, wixii marka dhaawacaya in laga fogaado. Good. Marka masalan waxaan u baahan qof dhakhtar physician ah oo global biomedical standardskiina leh, at the same time ilaalinayo local health beliefs iyo waxa lamidkaa iyo dhaqankii iyo dhinac ka fahamsan iyo diintii iyo khusuusiyaadkii dhinac ka fahamsan, oo qofka dhakhtar baan ahay keliya inuusan oran, laakiin diinta inuu fahamsan yahay. Masalan haddii gabar ay u timaado inuu iyadoo gabar la heli karo cawradeeda uusan dhakhtar baan ahay waa fiirinaya, sababto waxaa jira waxyaalo kaa celinaya jira. Laakiin gaalada dumarka xataa kan rag baa umuliya, soo ma garan? Anigu haddii baan ku dagaalanay iyadoo xaasi ku jiray isbitaal inuu soo galo, inuu soo galo waxaan waa ka hor istaaga, waxaan gelin waxyaalo dhakhtar baan weligaa dhakhtar ahaw, soo ma jeed? Waa in umuliso la keenaa dumara, waa in la helaa. Maaha inaad dhakhtar tahay keliya inaad xaq u leedahay inaad gabadh umuliso dul istaagtid, soo ma garan? Sababto isaga qiimo gaara uma lahayn, yani rag iyo dumar uma kala duwana. Marka in la ilaaliyo marka qaarkood valuegaas runtii aad bay muhiim tahay, right? Okay, roolka jaamacaduhu ay ku leeyihiin society-ga waa maxay? Role noocee jaamacadu ku leeyihiin society? Waa maxay roolka jaamacadaha ay society-ga xaggee bay ugu jiraan? Roolka ku leeyihiin waa maxay? Okay, idea waxaa jira halkan le temporal distance. Temporal distance waxay tilmaamaysaa conceptigani, yani qofka horizon of expectation iyo space of experience. Waxaa jira qofku mar waxa yani waaqac uu nool yahay, waaqac uu nool yahay iyo yani wax axdaafta dhacday markaas uu la nool yahay iyo waxa uu futureka uu filan karo, mustaqbalka uu filan karo, horizon of expectation uu filan karo. Labadaasi marka saameyn waxay ku leeyihiin qofka sida uu uga falcelinaya saameyn ku leedahay. Masalan haddii xadas mucayan aada aaminsan tahay inuu saameyn kugu yeelanayo bil kadib ama asbuuc kadib, iyo haddaa sidaa saameyn wuxuu kugu yeelanayaa 5 sano kadib, saad uga falcelinaysaa ilaa inteebay Inteeba laagta maxaa is leedihiin? Qofka dila waxaad dhimanaysaa masalan 10 sano kadib, iyo marka waxaad dhimanaysaa berri baad dhimanaysaa hadii la yidhaha, yani laba, yani temporal distance, yani timeka mar qofka waxa dhacaya mustaqbalka ama waxa hore u dhacay iyo markaa uu joogo, time intee laag baa u dhexeeya, temporal distance. Marka in waxay u baahan tahay waaqica markaa la nool yahay wax jira. Masala hadda inagu siyaasadeenu waaqic fawda ah baa jirta, soo maha? Oo siyaasadda weli hadda Xamar isku leynayo, fawdaa baa jirta, waa waaqic ay nool yahay, yani waa space of experience. Hadda waxaan experience garaynaynaa inuu jiro, yani fawda inay jirto siyaasiga. Dhalinyaradu mawduuc maanta waxaa jiray marag magazine aan ku qoray oo ku ahaa yani political alienation, dadka dhalinyarada ahi siyaasadda inay san qayb ka ahayn. Yani waxaa mararka qaarka qaabka qofku uga falcelinayo axdaasta markaa jirta iyo waxa uu qofku uu filan karo, expectation uu filanayo, gapka u dhexeeya intee u leeyahay, soo marka intee u leeyahay. Marka waxaynu baahna marka qaarka inagu inaynu dhaweyn karno oo qofka masalan qaabka ay u jiheynayaan jaamacadu. Masalan hadda inagu ilaa intee baynu wax ka qaban karnaa axdaasta maanta dhacaysa? Inta hadda roomkan jirtaa ilaa intee wax ka qaban kartaa? Saameyn intee baynu ku yeelan karnaa hadda siyaasadda Soomaaliya dhacaysa? Intee baynu saameyn ku yeelan karnaa? Intee boqolkiiba aynu saameyn ku yeelan karnaa? Intee hadda roomku fadhiya boqolkiiba imsaas leen saameyn ku yeelan karnaa? Ay qiyaas imsaas leen ku yeelan karnaa? Boqolkiiba imsaas? Qiyaas 1%?
Ka yar.
Wala 10% maxaynu saameyn ku yeelan karnaa? Okay.
Right now.
0% right now.
Hadda.
Maxaynu saameyn ku yeelan karnaa axdaafta dhacaysa siyaasadda ee waddankeena? Maxaynu inteena roomka ku jirtaa saameyn ku yeelan karnaa?
Zero.
Okay, ka waran marka haddii aynu maalintii intee baynu ku mashquulaa inaynu ka hadalno, tacliiqino, ka discuss garayno axdaaftaas? Boqolkiiba imsaynu maalinta ka hadalno? Timekeena intee bay qaadatay?
75, 70.
Okay. Marka ka war haddii qofku uu ka fekeri lahaa, right, aniga waxaan hadda kama qaban, laakiin waxaan isu diyaarin karaa maalinta ay noqoto inaan wax ka qaban karo, skillska, abilityga laga rabo inaan yeesho. Ya, yani u fiirso, dhinac kale u jahin kartaa, waxaa oran kartaa maalinta ay mudato. Hadda haddii la yidhahdo, okay, kaale waa idin mudato, wax ka qabta, ilaa inteebaa skills iyo aqoon iyo khibrad u leeyahay inay wax ka qaban karta? Qofku marka waxay u baahan in jihayn noocaas oo kalea bulshada baynu u baahan nahay. Waxay masalan jaamacaddu waxay kala roolkeedu yahay, yani waa damiirka nool ee critical conscience ee bulshada, iyaga meelaha bulshada laga hagayo, laga jihaynaya, afkaarta abuurayay, jihaynaya. Masalan social refrigeration, mararka qaarkood inay qaboojiyaan tensionska bulshada ka dhex jira, inay ka dhex jiraan. Waa inayna muasasaadku aysan daraf ka noqon mararka qaarkood ishayska siyaasadda, ishayska qabiilka iyo wax la midka. Waa inay iyagu afkaarta si rational ah oo mangala ay u taxliilin karaan, ay u waxayn karaan. Okay? Mawduuc waxaa jiray Chicago uu qoray Calvin xilligaas, "The institution should take no political position beyond protecting inquiry itself." Yani qofku inquiryga inuu wax la baaro oo la su'aal asan jaamacad wuxuu jira, qofku su'aal isku weydiiyo, waxaas maxay saa u dhaceen, waa goonitaas oo cilmi baaris u gelisay, laakiin inuu stand, inuu political position inuu qaato, taas waa waxaan jaamacadaha runta looga baahnay aan iyagaa rotationka inay fuliyaan, inay meesha ay ka saaraan. Waxyaalaha kale ay jaamacaduhu ku jiraan waxa weeyaan inay institutionalize gareeyaan dissent. Dissent waxa weeyaan mararka qaarkood afkaara waxaa jira mawjadda bulshadu waxay aaminsan yihiin ka soo horjeeda oo minority ah, afkaara minority ah. Afkaarahana inay jaamacadaha tahay inay preserve gareeyaan ama difaacaan. Oo qofku jaamacaddu waa inaysan noqon imaca. Imaca waxa weeyaan in bulshadu meesha ay u socoto inaana mawjada aysan raacin, laakiin maadaama ay tahay meel oo feker iyo cilmi baaris iyo aqoon ay tahay, waa ina mararka qaarkood ay noolayn karto afkaaraha maaragtay unpopular inquiries-ka inay difaaci karto. Haddii kale waxaa dhici karta sidii waayadii hore, Galileo oo kale iyo waagii hadda uu kacaankii sayniska, cilmaaninimadu meeshay ka bilaabantay, kaniisadii baa waxay la dagaalantay aqoontii la dagaalantay. Qof maaragtay ka hadlay gravity Wax la mida iyo in laga yaabo dhulka hadda waa wareeg hadda xataa wadaadda ay la dagaalamayaan dhulku ma wareeg, isagaa wareegay ee qoraxda waa tahay ma wareeg, soo garan. Qaar baa koraya Qur-aanka waad khilaaftay iyo wax lamidka. Marka afkaaraha noocaas oo kale waxay u baahan tahay in meelaha ay tahay in lagu difaaco waa ay nooleyso waa yani waa jaamacadaha weeyaan. Haddii kale maaragtay progress imaan mayo in leanno afkaartu way isbedelaysaa. Meesha change-ga la rabo in laga abuuro waa jaamacadihii wey. Haddii wixii markaa jira mainstreamka keliya aad u advocate garayso, change imaan mayo, change imaan mayo. Wax maanta loo arko inuusan saxnayn yaa 5 sano kadib, 10 sano kadib waxaa caddaanaysa inuu isagu sax yani waa waxaa jirta la aaminsanaa dhulku inuu yahay center of the universe. Dhulkaa waxaa center of the universe mar baa la aaminsanaa. Waxay ku qaadatay sanawaad, sanawaad, sanawaad in la fahmo dhulku inaanu ahayn the center of the universe inaanu ahayn. Dad baa hadda weli aaminsan yihiin flat earth, dhulku inuu fidsan yahay oo flat yahay. Dad baa hadda weli aaminsan. Marka waxyaalahaas oo kale waxay u baahan yihiin haddii aan la challenge garayn society-ga. Yani muhiimadda waxay roolka jaamacaduhu waa inay society-ga aqoontooda iyagu kor inay hogaamiyaan afkaarta iyo aqoonta inay iyagu hogaamiyaan. Innagu hadda marka runtii reality-geena marka la fiiriyo Soomaaliya, ilaa intee bay jaamacaduhu hogaamiyaan afkaarta? Intee bay hogaamiyaan? Ilaa intee role ah bay hogaamiyaan jaamacaduhu afkaarta?
Very limited.
Yani bulshada inay narrative-ka bulshada inay iyagu ay hagaan oo ilaa intee bay laagtay?
Waxaan is leeyahay aad bay social media 90%, iyadana 10% xitaa way ka yartay.
Social mediahu afkaar waxyaala maala yacni inaga tana ka buuxo dadku. Yes, dadku alternative kale waayeen. Waxay aad u dhegeystaan dadka uselesska aad u dhegeystaan, leannahu qofkani alternative kale ma haysto.
Saas.
Yani meel kale oo runtii cid kale oo microphone weyn haysata ma jirto, soo ma garan. Walgariib algariib 99% dadka oo aan leenahay qaaqlayaal wax la midka social media dadka u camirayo dhegeysanaya waa dadkii akhyaarta ahaa. War hebel ma dhegeysata bay ku leeyihiin, hebel ma maqashay? Iyagaa share garanaya oo circulate garanaya, iyagaa part ka ah, part iyagaa ka ah inuu faafo, inuu faafo. Ogow, powerka social media waa click iyo share. Soo powerka waa click and share.
Saas.
Marka adigu share garayso, ujeedada rabta kala haw, waad empower garaysa, wixii baad empower garaysa Soomaaliya. Yani hal second, daqiiqadiina ka soo wareegin baa waxaa arkaysaa intaasoo milyan qof oo daawaday wax aan wax qiimo haba yaraata leeyahay. Marka runtii waa dowrkii jaamacaduhu inay roolkooda soo ceshadaan. Roolka jaamacaduhu haddii aanay bulshada iyagu hagin, waxay luminayaan essencekii jaamacadnimada luminayaan. Halkan marka waxaan rabaa inaan ka hadalno iyadana oo mixwarka runtii kale oo labaad ku saabsanaa duration jaamacadaha, structureka ayay ku saabsanaa, question of structure. Tii hore waxaanu ahaa inu ka soo baxnay question of foundation iyo philosophical foundation ee jaamacaduhu ay ku aasaasan yihiin. Haddii wax su-aalahaysa hadda su-aalaha gadaal u dhigtada rabtaan ama tan marka waxay ku saabsan yihiin structureka. Marka structureka inay waxbarashadeenu u structure garaysan tahay 12 sano oo iskuul ah iyo 4 sano oo jaamacad, maxay ku dhisantay? Yani waxaa laga yaabaa inaynu u aqbalay saas inay xaqiiqo tahay, reality ay tahay, adduunka o dhan looga dhaqmo. Waqtigaa soo gaaray miya?
Fiican. Baraarujin.
Alright, good, good. Marka maxay ku dhisan tahay inaan fahmno waay. Fact, 1892 ka hor, waxayna dhow weeyey qarniga 19aad aakhiradiisii, suma garan, saan ma ahayn xilligaas. Marka Harvard University nin markaas madax ka ahaa oo la oran jiray Eliot, committee loo xil saaray. Yani waxaa jiray waxbarashadu structure gaara male, qolo waxay rabaan bay samayn jireen. Qolaa 8 sano, qolaba 10 sano, qolaba inbuu ahaa. Kadib iyaga waxaa loo xilsaaray bal inay organize gareeyaan. Run ahaantii kama marayn iyagu markii ay fikirkaana qaabka u structure garaynayaan 12 plus four kama marayn nooc oo ahaa standardization, inay standard hadhow si ay ardada ay aqbalayaan ay u og yihiin inay isku level yihiin.
Isku level yihiin. Haddii nin uu iskuul kusoo dhameeyo 10 sano, nina uu kusoo dhameeyo 8 sano, nina uu ku dhameeyo 12 sano, ramada jaamacad inay dhigtaan, yani waxaa lagu wareeraya mustawaha ardadaas misleeyihiin isma laaka. Marka waxay u sameynay standardization qayb ahaa. Marka historical origin, Prussian system, yani 8 years gymnasium plus 4 years Prussian, waddan Prussia la yihahda garanaysaa? Marka Prussia waddan la yihahda, waddan jiri jira Prussia la yihahda. Daarad fog fog maaha, reer aada fog maaha. Prussia.
Persia.
Persia ma
Germany iyo Ruushka inta.
Ya Germany hore, yes. Dagaalkii koowaad ka hor waay, dagaalkii koowaad adduunka hadda dhan waay ka hor. Poland iyo German, Poland iyo German agaasa Prussia isku. Waa German, waa German system, Prussia, right? Good. Marka iyagaa marka qayb laga soo qoray. Qayb kale wuxuu ku dhisan yahay afkaartan educational psychology, Piaget, Jean Piaget. Piaget isagu runtii in badan yani psychology education markas kusoo galaan waaye qofka cognitivekiisu see u horumaraya, yani intaasoo sano markuu jira muxuu fahmi karaa? Four stages buu leeyahay bulsha, yani educational Piaget, oo qofka developmental ageka qofka pre operational, concrete, operational, formal, yani waxa qofka da mucayan markuu jiraba waxbay maskaxdiisu fahmi kartaa. Afar stage buu qaybiyey. Marka Vygotsky iyo Piaget labadaas afkaarahooda oo cognitive development psychology wax badan ba iyagana lagu dhisay, oo qofku markuu 7 sano jiro wuxuu fahmi karaa waxaas fahmi karaa, markuu 10 sano jiro wuxuu fahmi karaa waxaas fahmi karaa. Masalan abstract ideas qofku goormuu fahmi karaa? Qof goormaa qofku masalan uu fahmi karaa permanence, object permanence? Ilmaha arkaa mar haddii aad shaygan cagad inaan ka qariyo, mara ka saaro, wuxuu fahmayaa inuu shaygii isu baaba'ay mise shaygii inuu indhihiisa ka qarsoonay laakiin weli u jiro. Soo ma garan? Yani goormuu conceptyada justiceka iyo love iyo abstract goormuu fahmi karaa? Waxyaala badan waxay ku xiran tahay cognitive developmentiga oo psychologygana waa runtii waa ku dhisan yahay. Waxyaalaha marka assumptionska laga yaabo inuu ay ku dhisan tahay, iftiraadaadka ay afkaartaas ku dhisan yihiinna, waxaa ka mid ah inuu knowledge u buildi karo si sequential, yani aqoontu si isku xiran oo silsilada ay u kobcdaan. Waa fikir ay ku dhisan tahay. Waxaa kale oo fikir ay ku dhisan tahay age cohort homogeneity, in ageska dadka isku mid ay noqdaan. Hadda waxaa fikirkaa qaaday UK oo kale. Haddii qof hadda uu tago Garowa ka tago maanta, English aan aqoon, school aan soo dhigan, oo 15 jira, haddii Ingiriiska la geeyo, mataqaan fasalka la fariisanayo? Fasalka la fariisanayo waa isleedahay. Qofka inta ka tegay Garowe oo hore iskuul soo dhigan oo English aan aqoon, year 10 baa la fariisanaya, sababtoo ah agekiisaa fadhiya, year 10 fadhiya. Soo ma garan? Waxay rabaan dadku inay isku age ahaadaan. Yani qofku kuma haro classka, classka kuma haro, waa soconaya. Yani sanadka horaa dhacday ee inta ahayd dad isku kala age duwan class ma wada fadhiyaan, ma wada fadhiyaan. Macnaheedu maaha qofkaas hadda inuu ama jaamacad geli karo ama uu xisaabaad kala jira, siyaabo kale wax loo kala reebo, laakiin qofkii agekiisi qof la-eg un baa laga fariisin karaa. Waxay diidayaan dad kale age inay in, laakiin Soomaalida mushkiladeedu waa iska taqaaniin. Qofku isagoo 20 jiro, 15 baa jira isku dhiibaya, ama isagoo yarba marka qaarkood da' weyn uu geenaya. Marka hadba wixii marka hore u qoraa, dhibaato runtii fara badan baana ka dhalato psychology waxa lamidka. Waxyaalaha marka alternative waxaa kamid hadda Bologna process. Yurubiyaanku waa dhexaasa marbay shireen, waxay u sameeyeen structure marka waxbarashada sida sare. Bachelorku waa inuu 3 sano noqdaan bay dhaheen Yurubka oo dhan, waa inuu masterku uu 2 sano noqdo, PhD guna 3 sano ay noqdaan, si ay maaragtay ECTS transferability-ga la isugu bedbedeli karo. Innaga hadda Carabahoo kale iyo waa waaliba 4 sano oo bachelor, 4 sano oo master, 4 sano oo PhD. Wax yani waali ah weeye moogta shanta mar oo takhusaadka qaarkood, engineering iyo medicine laga yaabo. Marka waa waaliba iyagu. Ingiriiskana waa 3 sano, hal sano waa master, PhD waa 3 sano. Qofka isagoo 25 jira PhD, gabar hadda ila shaqayn jirtay postdoc maraan sameynayni, PhD bay haysatay, 25 jir bay.
20 jir PhD ku qaada. Iyo waliba marka qaarkood qofku inuu PhD sameeyo master uma baahna, khasab maaha saas moogta. PhD qofku inuu sameeyo master inuu haysto khasab maaha.
Four oo kale hadee.
Ya.
Four oo kale hadee keento bilaab.
Hadda inuu qofku strong base leeyahay baa muhiima. Masterka hadafkiisuna waxa weeye qofku inuu maadadii master gareeyo oo uu ku tababarto sida research loo sameeyo iyo waxa midka qofku maaha inuu qof maaragtay bilaah oo aqoon nahada master qof wax aqoon master ku haystaa, dhaba master ku haystaa, fulaan ku haystaa, waxaynu la tahay waxa adigu weyn iyo wax qiimaha kale qofkaas master baa weligaa maqli maysid, yani waaba lagugu qoslaya, wax caadi loo jiga oo maaha moogta. Marka innaga waxaysana inay waxaas uma baahna qofka run ahaantii waa ka mid marka assumptionska ay ku dhisan tahay oo kasii socdo. Masalan structureka runtii qaabkan hadda ay u qaybsan yihiin iskuulaadku, philosophyga ka dambeeya educationku, primaryga 6da sana ah, masalan basic literacy qofka in la baro, numeracy, socialization inuu ilmihii ilmaha kale maaragtay la qabsan karo. Piaget waa ka soo hadlay concrete operational stageka, nation state civic formation ilmaha xilliyada ay bilaabato, abstract reasoning in markaa qofkii uu fahmi karo inuu afkaar discuss garayn karo aan wax physical ahayn la taaban kara aan ahayn. Upper secondary maxaa laga rabaa? European model hadday noqoto iyo American model, waqtiga waan ku yaryahay, iyo maaragtay undergraduate isaga undergraduate maxay ku wada dhisan yihiin? Insha Allahu tacala slideska waa akhrin doonta, laakiin structureka ay hadda u dhisan tahay waa structure intu historical qayb ka tahay, qaybina psychological theories bay ku dhisan yihiin. Laakiin haddana saasay tahay, yani khasab maaha in ay sidaa u jiraan. Waa hadda caalamka wuxuu guurayaa in badan ka mid ah competency based oo ah de qofku muxuu qaban karaa intan baa kugu qaada. Aniga hadday ku qaadan karto masalan inaan ku master gareeyo shayga hal sano, inaa adiga ku sugo ay 4 sano kugu qaadanayso, kuma khasbani, kuma khasbani. Qof walba ay baseka inteebay baa ku filan inuu wixii master gareeyo. At the end of the day waxaa muhiim qofku ma master gareeyo shayga. Saa daraaddeed ba waxay sameeyaan wadamada qaarkood, Ingiriisku waa ka mid, dadka noocaas oo kale ah oo laga yaabo inay ka dheereynayaan dadka kale, gifted and talent waxay u sameeyaan program khaas ay u sameeyaan gifted and talent, oo waxaa laga yaaba in la speed gareeyo qofka mararka qaarkood si gaar ah loo speed gareeyo. Marka intaasoo model oo kale runtii jira, right? Waxaa kaloo iyadana halkan muhiima intellectual logic of institutional structure, institution dhexdiisii inuu structureka departmentyaal yeesho. Maxay ku dhisan tahay iyada laftigeeda? Yani philosopher ka dambeeya muxuu yahay? Inuu takhasusaad departments inay yeeshaan, disciplines. Waagi hore ma jiri jirin oo qofku any waxa uu baranaya soo garan. Hadda qaar baa jira still hadda Olin College of Engineering departments ma lahan, soo ma garan, departments ma lahan. Jaamacado baa jira hadda aan departments lahayn, class aan la xaadirin, soo ma garan. Qofku projects buu ka shaqeynaya, adiga project ka rabta join garan kartaa, ka shaqeyn kartaa, soo ma garan. Marka modelo noocaas hadda way jiraan run ahaantii, laakiin inta badan disciplineka, professionka, problem basedka, yani waxaa xukumaya yani principleku waa natural division of knowledge. Aqoontii baa waxay kala leedahay oo ballaaran tahay, qof wax kasta ma baran karo. Waa in marka qofkii lagu jiheeyo area mucayan inuu deep u galo. Saa daraaddeed baa keenaysa in department loo sameeyo, faculty in loo sameeyo. Innaga hadda waxaa laga yaabaa faculty dhan inaynu samayno oo laakiin aan xataa department u dhigin. Yani faculty dhan waxaa arkaysaa kulliyaddaas, waxyaalaha Soomaalida qariibka tahay, kulliyaddaas semester 5 class keliya baa dhigta baa lagu leeyahay. Ma maqasho sheekadaas oo kale? Ya, soo ma jirto? Ya, hadda maxay kulliyad u tahay? Halkan bay kulliyad u tahay haddii yani 30 qof keliya dhigato oo hal wax ah ay dhigtaan, see kulliyad u tahay? Waxay inaad tiraahdo department oo kulliyad kale ku attach garaysa, waa magac diin u leedahay oo waxa u leedahay saa noqon kartaa kulliyadda. Waa waxaan loo jigahay waaba intaasaan ku daraya. Qola iskuulada mana ka shaqeynayay waa qola ii timi jaamacad ka socota marka Kenya, Soomaali bay ahayd, jaamacad ku Kenya. Bari waxaad noo geysaa ninka madaxda ka ah jaamacadda. Waa u bilamay, Soomaali waa taqaaniin, 9-ka buu ballamiyey. Waa ra'iiska dhana jaamacadda. Weliba Sacuudiga ra'iisul jaamica bimustawa alwasiir, wa wasiir wa meligaa magacaaba boos mustawa wasiir wey aad ilmo dhaqaala haysta oo resource haysta oo yani ra'iis jaamaca waa nin mustawa sare wey, mustawa sare wey, culture ahaan aad u sarreeya. Waqtigiisu waa cid 9-kii dheheen noo keen. Nimankii 10-kii ba iska soo laabtay iyagoo maaragtay qabo oo si tabliiq u labisan. War maxaa ku dhac? Nafta iga dhacday mogta. Marka waxaa noqotay inaan u baryo, waqtigooda waa la dhaafay, inaan u baryo in la arko. Nimankaasi xataa hal warqad ma wataan, brochure ma wataan, wax alla waxay wataan lama arko, waxay ka rabeen lama yaqaano. Soo ma gara, soo ma gara. Jaamacadda ay sheegayaan oo dhan mustawa college xataa maaha. Waxay ku leeyihiin waa gaari doona hadda ardadayadu waxa weeye waxay bare oo maxaa maad college, university college isleedahay, hadhow si organic ah maad u kortid, markii halkaa la gaaraba maa ku dartid, waa hadda ku magacaabaysaa jaamacad. Marka run ahaantii philosophyga inagoo qaabka aynu u waxaynu dhan baa u baahan inaynu maalin baan waxaan tagay Puntland, meel ka mid ah ay ku qoran tahay jaamacad oo saas international, international wax ballaaran wax weyn aniguna magaca international inta qof iska qaadi karo. Waa galay, aad baan u xiiseeyey runtii. Magaceeda inaa sheego qofka, laakiin waa aad hadda markaasaa le kuma hadlayo magacayga officialka kuma hadlayo.
Saas.
Waa yaabay, waa galay. Markaan meesha galay hal class, hal class, believe me, hal class oo kuraasta iskuulaadka oo yaalla ee foomka dhaadheera u yaalla oo malaha shan ilaa lix qof baa joogta keliya wey.
Jaamacadda dhan.
Jaamacadda yani soo wax la yaab, soo wax la yaab lamaha. Marka runtii in ay jiraan departments iyo faculties iyo waxay ku xiran tahay, yes, organization principle, outcome-ka. Mararka qaarkood maxaa qofka laga rabaa? Medicine, inuu dhakhtar noqdo, inuu lawyer noqdo, inuu maaragtay mararka qaarkood structure ku dhisan yahay, soo ma garan. Mararka qaarkood complex problems, emerging field sida climate change iyo wax lamidka iyo laga yaabo in loo waxeeyo. Marka waa waxyaalaha runtii u baahan inaan fahmo naftiisa. Marka runtii hadda regulatorska ahayd sababka hadda isagaa qaranka jooga inay jaamacad iska sheego, magac iska qaadato ama kulliyad iska samayso, yani oo aan capacitygeeda iyo ardaydeeda midna aysan hayn, just titlekaas jaamacad baa la rabaa. Hadda jaamacad dhulka ugu waaweyn college bay wataan, University College London, yani MIT waxay wadataa institute, MIT waa institute, soo jeeda. Marka waana khasab maaha inaad magaca jaamacadda haysa, ma khasbin in runtii la ilaaliyo, waxyaalaha u baahan in la ilaaliyo. Mararka qaarkood waxaa push garaynaya dadka professionals nafsigooda baa boundarieskooda, interestiga, faculty memberska laga yaabo inay push gareeyaan. Qofka groupsku takhasusa waxay rabaan inay department maxaa yahay ay push gareeyaan in la sameeyo ama faculty in la sameeyo. So structure always reflects power. Yaa power ka haysta mararka qaarkood waa qayb bay ka tahay oo politics lama mara departmentyada qaarkood. Okay. Right, waa la ii digaya, waqti waa yari la leeyahay, aan socdo marka. Okay, question of outcome, question of outcome yani ah masalan sidee u cabiri karaa wasaaradda aada muhiima qofku inuu institution iska run gareeyo, ragga jaamacadaha ragga inuu iska run gareeyo keliya muhiim ma waa inaynu cabiri karnaa ilaa intee baynu missionkii institutionkaasi lahaa baynu ku najaxnay. Yani inaa iska run garaysaa keliya muhiim, ilaa intee baynu ku najaxnay missionkeena lahaa. See u cabiraynaa maaragtay success? See u cabiraynaa? See u cabiraynaa jaamacaddu inay ku najaxday missionkeeda? See loo cabiraya? Masala hadda waxyaalaha laga cabiro caalamka waxaa ka mid ah metricska caalamka dominantiga, graduation rate, efficiency-ga, intee bay arday soo saaraysaa sanad walba, employment outcome-ka, dadkaasi maaragtay alumni-gooda ilaa inteebaa qof baa suuqi ka shaqeeya, maaragtay, oo employability-ga qofkaagu waa ku faanaan jaamacadaha ardadaan soo saarnay waxay ka shaqeeyaan intaasoo meelood ee ardada jaamacaddaasa ka shaqeysa. Waa metric la isticmaalo. Waxyaalaha la isticmaalo publicationska iyo research Productivityga, citationska, grantska ay helayaan, waxyaala lagu cabiro weeyaan. Global rankingka xageebaan kaga jiraa adduunka jaamacadaha maaragtay marka la rank gareeyo sida kaga jirnaa. Ardada surveyga laga qaado satisfactionkooda ilaa intee bay ardada ku qanacsan yihiin, waxa loo dhigo oo metrics yani dominant. Laakiin runtii waxyaalahaas wax mada waa market based. Haddaa u fiirsata, market oriented, yani qofkii employabilitygii haddaa islaamta waxay ka cabinaysay, waxay jaamacadihii sidii kambaniyadii oo kale u structure garo, soo maahay? Hadda fiiri, kambanigu muxuu rabaa? Marketing uu sameeyo. Jaamacadii marka waxay market bay sameynayaan. Aniga ardaydii qalin jabisay, aniga halkaas ka shaqeeyaan, soo ma garan? Yani meeshii la rabay in laga fekero graduatesku what can they actually do or be. Qofka graduate-ka ahi muxuu actually qaban karaa? Qofkani muxuu qaban karaa? Qof noocee ah baan soo saaraya? Meesha xogga laga saara lahaa, qof noocee ah baan soo saari karaa? Qofkani muxuu qaban karaa? Laakiin inuu shaqeeyo iyo shaqada haddii la doono aqoontiisa kuma helina, wuxuu ku helay siyaabo kale, siyaabo kale ku helay, soo ma garan? Taasi maaha cabir inaad guulaysatay, cabira maaha. Marka cabir qof noocee ah baad soo saartay, qof noocee ah arrinta meesha xogga la saaray oo qofkaas muxuu noqonaya. Hadda fiir, waxyaalaha cajaab waxaa ka mid ah academical drift. Halkaan masalan labadaa qof waxay qoreen academical adrift article, waa in hadafkii laga lahaa academiga inaad moodid inuu ka weecdo, inuu ka weecdo, inuu ka weecdo, oo markay doontu caarido oo dabayshu iska kaxayso, ay meesha u socotay maana meel kala geyso, yani drifting inay samayso. Waxay leedahay masalan survey la sameeyey, 45% undergraduateska Maraykanka yani waxay muujiyeen yani inaanay lahayn haba yaraatee 45%. Yani waxaa labada qof hal qof waay, qof almost waa 50%, soo ma? Critical thinking inay ka maran yihiin hala yani qofkii si critical u fikri karo, complex reasoning, yani inuu reason garayn karo, yani xujaytami karo, writing after 2 years, inuu yani qofki jaamacad markuu dhamay kadib loo sano kadib haddii essay qor la yidhaahdo qor inaan waxba qori karin, soo ma garan? Marka waxyaalaha kutusinaya, marka muxuu kana kutusinaya marka arrinkaasi surveyga hadda muxuu tusinaya? Muxuu inoo sheegay surveygaasi? Wuxuu inoo sheegayaa metricskii aynu isticmaalayna ee gradeska, satisfactionka iyo qofka. Hadda Maraykanka crisis waxaa ku jira aad hadda looga doodo gradeska ah, average grade, average grade jaamacadaha Maraykanka mise waa isleedahay average grade average hadda inaga jaamacadaha average grade waa mise? Average grade, gradeka marka la isku celceliyo boqolkiiba Afrika u dhexeeya waa mise grade average? Ya, yani A, B, C, D, gradeka averageka muxuu yahay?
Number five, four.
GDP ga yani ya four ba isticmaal waa isku imaanayaan.
3 to 3.4.
Average marka la isku celceliyo four hore meesha ku koraysa ya masalan 100kii arday ee ka baxa imisaa 4% haysta wata ama shan ba? Okay, shan afar baa u ah marka ay waaye afar ma B ba idinka leeyahay? Halkana qolan afar qolan Puntland dhexdeeda. Okay. Good. Yani
Percentage.
Boqolkiiba intuu boqol baa isticmaasha, boqolkiiba imisaas leedahay? 70% loo jigmaa. 70% arday fee ku siinaya ma jiro halkan oo ku baasay. Waa inuu 90% ku baaso iga badan. Ilaa fee buu bixinaya qofkii waa kaa tegaya. Marka waxay muujinaysaa, muhiimaddu waxay tahay in runtii si loo lasu weydiiyo seriously, in lasu weydiiyo jaamacadaheenu inay najaxayaan maxaynu ku cabiraya masha yani metricskaas graduationka, employability waxaasaan ku cabiraynaa mise waxaan ku cabiraya qof noocee baan soo saarayna?
Qof noocaa soo saaray idaa waxay baanta runtii jaamacadu ay si serious weydiiyaan. Qof noocaa bay soo saareen, qofkan muxuu qaban karaa?
Qof competent ah.
Yeah, qof competent ah, yes, competent qof waa qof nooca haddii laakiin waxba saar kale marketing uu noqdo iyo suuq waa mushkilo. Okay, waqti waa mar walba waxaa la leeyahay waa waqti waa gaaray.
Five, five, Five.
Right, graduate and the question of renaissance, nahda. Qofka graduate-ka ah ilaa intee uu ka qayb qaadan karaa nahdada? Iyadana maaragtay waxay u baahan tahay abilitieska qofka uu yeelan karo maxay yihiin? Waa muhiim jiddan. Masalan, ilaa inteeba qofku hal mawduuc keliya ay tahay nahdada qofka iyo baraaruga, maxaa qof noocaa graduate see uga qayb qaadan karaa? Waa su-aal runtii muhiim. Qof noocaa tahay soo saara. What is university graduate stand in civilization transformation? Yani xadaarada inaynu bedello ilaa intee bay qayb ka noqon karaa dadka aan soo saarno? Waa su-aal runtii aada critical u ah, u baahan in la idinkaa insha Allah taala akhrin doono intaan ugu yaryahay ama waqtiga doona. Okay, in waxay kaloo u baahan nahay mararka qaarkood jaamacaduhu ma waxay soo saarayaan dad thinkers ah mise doers? Maxay soo saarayaan? The doers with thinkers? Yani inay dad shaqa ay tahay inay qabtaan mise dad mufakiriin ay tahay inay soo thinkers?
Thinkers baa
Yani runtii waa su-aal u baahan in maaragtay la isweydiiyo. Wadamada hadda qaarkood, Finnish oo kale modelska jira, jaamacaduhu runtii labadaba applicationkii iyo researchkii way isugu jiraan, soo ma garan? Qofku inuu wixiina apply garayn karo, aqoon fakirkiina uu leeyahay, labadaba waa inuu keeno. Haddii aad qof aan theory keliya, theory keliya aad soo saartid laakiin aan waxba aan qaban karin, waa mushkilo. Qof gacanta ka shaqayn karaa waa fikri karin inaad soo saartana waa mushkilo kale. Marka waa cumlo labadeeda weji wey, waa inay noqoto cumlada labadeeda weji. Runtii lasu balance garay intellectual leadership iyo professional competence. Yani qofku inuu professional competent yahay, qof dhakhtara oo haddana markii aad afkaarta qaarka aad leedahay mujaahid baa waad arkaysaa ama engineer, laakiin aan intellectually qofka aan argument aan samayn karin waa mushkilo iyada. Qofku marka intellectually u dhisan yahay, at the same time professionkiina waa inuu dhisan yahay, right? Okay. Right, kana waa ku dhisan curriculumka ku dhisan aqoonyahanka problem academic drift haddaa runtii aan sharaxay, how university lose their way, jaamacaduhu yani sidee way u lumiyaan meeshay u socdeen, yani dariiqa sidee uga lumayaan? Meel bay u socdeen, hadaf kale, mission bay lahaayeen. Inaa marka runtii hadda oo su-aalaha u baahan inaysa ma waddadii ma ka lumnay mise weli waa haynaa waddadii aan u samaysanay? Yani runaanta hadda iskuulaadka qaarkood oo kale wadaadadu marmar bay waxaan aqaan, waxaan ku dhahay iskuulaadkiinu waxay lumiyeen missionkooda, yani you lost your way. Sababta hadafku hadduu ahaa inaad soo saarto arday akhlaaqiyan iyo diiniyan dhisan, culumtii maadiga ahaana wata, taa waa ku fashilmeen. Iskuulka hadda caadiga ah iyo iskuulka kale islaamiga ahi ma kala duwana, ilmahooda ma kala duwana. Labadan qof ma kala garan karti kanaa wuxuu ka soo baxay kan ama kanaa ka soo baxay. Marka sidaas ay marka intaasaa daliil waxay ku filan tahay inaad lumisay missionkaaga, inaad lumisay risaaladaada, inaad lumisay. Intaasa daliil ku filan. Marka runta academic mission creep, mission creep waxaa weeyaan in aad missionkaaga ka fogaato oo waxbaa kuu qoraa, hadaf baa lahayd, waxbaa u jirtay, laakiin missionku waa waxaad u jirtay in aad meel kale aad joogtid. Then mararka qaarkood waxay noqonaysaa inaad isweydiiso, tiraahdo, then hadday sidaa tahay, why institutionku u jiraya? Marka haddii missionkiisi uu ka leexday, muxuu u jiraya? Waa su-aasha u baahan in isweydiiso. Wuxuu ka leexday missionkiisi, maxay tahay inuu jiro? Mujarad inuu iskuul jira baa aniga hadafkaygu yahay. 100 iskuul oo kalea jira. Haddii missionkayga aan lumida, waa inaan xiro ama inaad dib ugu soo laabto, dib inaan ugu soo laabto. Okay, waqti waxay waxaa governance crisis iyagana, who decides? Jaamacadaha yay tahay go-aanka yaa gaara? Yani go-aanka gaarista jaamacadaha yaa iskale? Iyadana wax u baahan runtii in la isweydiiyo. Ardada, administrationka iyo facultyga Boardka stateka, qolo walba maaragtay ilaa inteebay governance-iga ay roolkeedu muxuu yahay ku leedahay, maxay tahay in la roolka hadda macallimiintu ilaa intee uu yahay inay go'aan gaaridda sida loo rangaranaya jaamacadda ay qayb ka yihiin, ardaydu ilaa intee bay qayb ka yihiin sida loo rangaranayo institutionka, ilaa intee bay qayb ka yihiin. Waxyaala u baahan runtii in iyadana la isweydiiyo. Hay'adaha tacliinta sare, jaamacadu waa inay yeeshaan percentage mucayan oo permanent oo u shaqeeya keliya waa inay yeeshaan. Taana dabcan waxaa consequence ka dhalanaya dhaqaale xaggee laga keenaya, fee-ga bay kor loo qaado, ma endowment iyo awqaaf kale bay tahay in jaamacada loo sameeyo. Yani waa mushkila runtii multifaceted oo u baahan sidii loo xalin lahaa in laga shaqeeyo. Laakiin runtii waxaan mar la aqbali karin qofka jaamacad dhigaya waa inuu karaamadiisa, waa inuu qofku biilkiisi iyo waa inaanu ka fekerin. Qof biilkiisa ka fekeraya wuxuu ku dhigi kara, kuma dhigi kara. Yani course-ka waxaad ku siinaysa 100 xoogaa, runtii aad u liito, 100 xoogaa, 150. Intee hadda average la bixiyaa? Imse waa average maadada intee? 120, 120. Qofka intee maada u dhigi karaa? Marka qaar qof waxaa lagu khasbaya inuu waxaanu xamili karin inuu qaado. 80 maxaa dollar. Marka waxaas hadee wax karaamada maaha, wax runtii u baahan karaamada maaha. Adduunka xaggaas kale nursery qofka dhigaayay karaamuu leeyahay, iska daa jaamacada. Yani good. Okay, digital disruption waa ka gudbaya insha Allahu tacaala. Ilaa inteebaa qaabkan ku dhigayno structural challenges uu ku yahay jaamacadihii jiray digital? Waa dhexaas mar waxaa soo baxay MOOCs wax la yidhaahdo, massive open online courses, MOOCs oo open online courses oo maado kasta videoyaal duuban oo qofku iska dhegaysan karo, hadda imtixaan geli karo. Laakiin kuwaas runtii kuma guuleysan inay meesha ka saaraan jaamacadihii residential. Sababku waa maxay? Yani qofka aqoontu maaha content keliya ma aqoontu content keliya maaha. Aqoontu waa relational, waa interaction. Qofka yani adiga ku ah mentorka uu ku push garaynaya, stress iyo pressure baa qofka wax ku bartaa. Yani pressurekaas haddaanu jirin qof wax ma baran karo. Laakiin haddaan virus ka dhegaysanayo oo anytime aan ka caajisayo, joojinayo, oo hadhow haddana dhegaysanayo, in yani qofku uusan jirin cid ku challenge garaynaysaa. Marka runtii way fashilmeen. Hadda xoogaa generative AI-gu wuu ka sii xoogaa xadgudubsan yahay, waa qof ku challenge garayn karo oo wuxuu leeyahay learning mode oo ku challenge garaynayo oo kula hadlaya oo cod ahaan. Ilaa inteeba marka isagu uu bedeli karaa, yani assessment crisis assessmentiga wuxuu bedeli karaa, pedagogical opportunity, xataa wuxuu yeelan karaa personalized tutoring. Marka ilaa inteeba wax ka bedeli karaa isagu waa wax u baahan runtii inaan isweydiino. Haddaynu waxuna ka xusnay waa u baahan. Aakhirka waxaan is leeyahay hybrid models in la adeegsado u baahnaan doontaa in 10 years or so, or 5 to 10 years, oo hadda qaabka wax loo dhigo completely waa isbedelaysaa. Waxaan inaan ku talagalno weeyaan sida hadda inuu wax u dhigno jiri mayso. Yani xaqiiqda ma wax jiraya maaha. Waa inaa marka aad u diyaar garowdo hadda aad ku talagashay aanay surprise kugu noqon. Already hadda technologygu siduu yahay iyo sidaynu waxbarashadanu nahay gap aad u weyn baa udhexeeya. Marka qaar waxaanu eedaynaa Facebookii baa ilmihii mashquuliye, kan fulaan Twitter baa mashquuliye. Ma mashquulin Twitter, adaa adeegsan. Yani technologyga inaga hadda ma adeegsano, waxbarashada ma adeegsano. Inagii baa ka fog inaan technology adeegsano. Marka qofkii inuu ku alternative kala raadsado uu ku khasban yahay, right? Soo ururinaya insha Allahu tacaala. Run ahaantii slide aad ugu dambeeya, universitygu in fact had iyo jeer waa inay noqotaa meel oo answers kaliya maaha inay provide garayso. University waa inay questions abuurto more than answers. Had iyo jeer waa inay debate iyo argument iyo inquiry iyo waa inay meel maaragtay uu nool yahay waa inuu yahay. Marka leanno had iyo jeer truth in la raadiyo, how do we discover new truth? Yani xaqiiqa cusub see baan u discover garaynayna? Saa daraaddeed baa su-aalaha maxay jaamacaddu u taagan tahay generation kasta ay tahay inay isweydiiyaan. Annaga hadda masalan 10 sano ka hor ama jiilkii hore jaamacaddu waxay booska ugu jirtay annaga maanta naguma jirto because of technology isbedelay, culture isbedelay, qaab fikirkii isbedelay. Waa inaa mar walba marka new inquiries and new questions Baa imaanaysa. Marka runtii waa inay jaamacaddu as a question not answer inay u jirto baa muhiim ah maanta, right? I think inaan intaa kusoo gabagabeeyo, intaa ka dambeeyo su-aal.